Waxaa maanta si rasmiya loo soo xidhay kalfadhigii saddexaad ee mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo maalmihii u dambeeyey ka socday xarunta dowladda hoose. Xidhitaanka kalfadhigan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 13 mudane. Maayarka caasimadda Hargeysa oo soo xidhay kalfadhigan saddexaad ayaa faahfaahin ka bixiyey xeerarkii ay ansixiyeen muddadii uu socday kalfadhigani.
Sidaynu la wada soconno, waxaa 6dii bishan hoolka shirarka ee dowladda hoose ka uga bilaabmay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa kalfadhigii saddexaad ee goluhu yeesho intii la doortay. Kalfadhigan waxaa kasoo qeyb galay 13 xildhibaan, iyada oo goluhu uu ka dooday, uu ka hadlay arrimo fara badan. Maanta oo shirku soo gabagaboobayo, wuxuu goluhu ansixiyey xeer nidaamyaha maareynta bilicda caasimadda Hargeysa, xeerkaas oo ay u codeeyeen 12 mudane. Guddoomiyaha oo shirka guddoominayeyna muu codeynin. Waxaa anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka ii sharaf ah inaan duco ku soo gabagabeeyo kalfadhiga saddexaad ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, una rajeeyo golaha in kalfadhiga afraad ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa dhammaan mudanayaasha golaha deegaanku iyagoo caafimaad qaba ay kasoo qayb galaan. Shirkii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa kalfadhigiisii saddexaadna sidaas ayuu inoogu xidhan yahay.